Waxaan ka codsanayaa xubnaha baarlamaanka dowladda Hirshabeelle inay noo ansixiyaan miisaaniyadda 2023 sida ugu dhaqsiyaha badan. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celiyaa.
Waxaan u gudagelaynaa qodobkii ansixinta. Waxaan ka codsanaynaa inta ogol xildhibaanada miisaaniyadda 2023-ka in la ansixiyo inay gacanta taagaan. Maanta oo ay tahay maalin Talaada ah, taariikhdana ay tahay 20-ka bisha Disembar 2022-ka, waxay naloo keenay miisaaniyaddii akhriskii soo martay. Waxaan ka doodnay miisaaniyaddii, su'aalana ka weydiinay wasiirka maaliyadda. Waxaan gelinay cod. Xildhibaanada fadhiyey howlkan waxay ahaayeen 63 xildhibaan. Waxaa oggolaansho u codeeyey ama haa 62 xildhibaan. Wax diiday ma jiraan. Waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saas ayay miisaaniyaddiina ansax ku tahay. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan guddoonka sharafta leh iyo baarlamaanka. Dhammaantiin waa sharfantihiin sida aad xaw mataqaanaa u fududayseen miisaaniyaddu. Runtii waa naga dahsaneeday. 10-ka maalin hadday dhaaftane wax badana dib u dhac nagu dhici lahay, condition ku xiranaa dowladda ka go'i lahay. Marka aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa. Anna waa ku cusbaaye, waa aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa runtii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.